Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore diiwaangelintu waa arrin muxuu ahaa loo baahan yahay inuu dalka ka hirgalo oo muxuu ahaa doorashooyinkoonu ay ku qabsoomaan wixii la odhan jiray one man one vote. Waa sida keliya aynu ku badbaadi karayno. Markaa diiwaangelintu waa waxa aad iyo aad loogu baahan yahay. In nimankan commissionka waxaan ku ammaanayaa inay dalka ka bilaabeen diiwaangelin hab nidaam wanaagsan ku socota oo runtii qorshe wanaagsan ku socota oo sidii berigii hore ay nagu dhacday oo kale inaga badbaadisay, hab inaga badbaadiyay inay ku socdaan. Aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Muxuaha waajibaadkoodii qaran ee loo diray inay fushaan, inay fuliyaan, aad baan ugu ammaanayaa. Laakiin haddii masiiba timaado, waxa weeyaan waa in dee tala laga galaa. Abaaraa inagu soo muxuu ahaa inagu habsaday bariya galbeed, heerkay marayaan waynu ognahay, dhibta dadkeenni gaarsiiyen waynu ognahay, sidaynu maalin walba ugu ducaynaynu ognahay in Ilaahay roob inoo shubo. Maaha diiwaangelinta dee muxuu ahaa ugumaynaan talagelin dee abaarta ku timaada inagu markii qorshahan la samaynayay kumaynaan talagelin, laakiin waa masiibo inagu timid weeye, Ilaahay ha inaga badbaadiye. Muxuu ahaa maalin walbana waata joogtada aynuga ducaysanayno, iminkana diyaarka u nahay. Ilaahayna waxaan ka rabnaa inuu inaga dulqaado. Haddii taas inagu timid, maaha arrin suuban in dee dhib lagu sheego. Waxa weeyaan waa la fadhiistay, ciddii ay khusaynaysay way fadhiistay, labadii gole, saddexdii gole qaran, muxuu ahaa laba gole qaran oo baarlamankii iyo xukuumaddii iyo saddexdii xisbi qaran iyo komishinka way fadhiisteen. Dabeetna waxbaa la isla gaadhay, wax dan loo arkay baa la isla gaadhay. Gobol hebella looguma dabaynayn, gobol hebella looguma xumaynahayn, cid loogu danaynayna ma jirto, cid loogu xumaynayna ma jirto. Waxaan is leeyahay waa wax dan loo arkay, waa wax dadka loogu daneeyey, waa wax duruufta jirta loo raacay. Marka ma aha in dadka qaarkii ay ka soo saaraan xumaan intan dib loo dhigay. Inaynu kaga badbaadno, Ilaahay nagaga badbaadiyo, inagaga dhammaato ayaynu ku ducaysanaynaa, oo dabeetna aynu goordhow si wanaagsan u galno. Komishinkuna xilkoodii runtii si wanaagsan bay u guteen, si wanaagsan baana u socotay. Halkii uun baana ka bilaabi doonan berito marka ay waktigii inoo qabtay, waa 2da May baa loo qabtay Hargeysa inay bilaabanto. Sanaagna waxaan u malaynaya Ramadaanta isdhaafin doonaan. Marka waxa weeye weli wakti baynu haysanaa, wakti wanaagsan baynu haysanaa. Tala qaran oo suuban baa la qaatay, cid waliba way ku ammaanan tahay, ciddii fikirkaa keentay iyo ciddii qaadatay, cid waliba way ku ammaanan tahay. Waana talo aynu u baahnayn, waana takeliyaynu ku badbaadina karinahay. Laakiin yaan loo nisbaynin in gobollana lagu xumaynayey, gobollana loogu danaynayo, yaan loo nisbaynin marnaba, xaasha anu ismadii taas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa dhinaca kale waxaan ku weydiin lahaa intaa muddadaa ka hadhay doorashada golihiina muku dhamaystiri doonaa xeerarka doorashooyinka?
Horta dee xeerka inta ugu muhiimsan waxa weeyaan waa tii xeerkii doorashada golaha wakiilada. Guddidii way baxday, way soo shaqaysay. Waxa u baxaarsan un baan filayaa maanta Hargeysa oo keliya iyo xusbiyadii qaranka siday saaka noo sheegayeen. Labadaa markay qabtaan golaha riboortkay keenayaan. Arrintu maaha arrin golu leeya, waa arrin qaran weeye. Marka dooddaa ay ogaadaan, dooddaa ay soo jeediyaan guddidaasi, waxaa loo gudbin doonaa qaran ahaan, madaxweynaha loo gudbin doonaa sida xalkeedii loo gaadhay.
Warar baa sheegay xildhibaan in xildhibaanada golaha wakiiladu ay diidayiin in isku mar la qabto labada doorasho, golaha wakiilada iyo madaxtooyada. Arrintan maxaa ka jira?
Anugu dee taa weli idinkuna maydaan maqla, anaguna maanaan maqlay. Marka soo baxdaad weydiin doonta.
Waa isla dhex maraya.
Xildhibaan, ka waran khudbaddii madaxweynaha, saad u aragtay qoraalka ahayd?
Khudbadda madaxweynta khudbad muhiima ba ahayd, waxaan is leeyahay intaa u dhaaf maayo.